Waa ku mahadsan tahay soo imaanshahaaga iyo ajiibista aad ajiibta ummadaadii. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay arrintaa iyada ajirkeedana Ilaahay ku siin doono, annaguna aanu abaalkeeda iyo kugu hayn doono haddii Ilaahay idmo. Marka doctore, aad baa umahadsan tahay, soo dhoweyn wacan iyo Garowe, Puntland, caasimadda Puntland ee Soomaaliya.
Xaqiiqan aad ayaan waxa ugu faraxsanahay in aan imaado Garowe. Taasna waxay ka turjumaysaa in dadka bukaanka ah sida ugu fudud loo daaweeyo. Marka qofku intuu socdaal geli lahaa, waxaa ka fiican dhakhaatiirta ama dadka aqoonta leh inay iyagu maaragtay socdaalka galaan oo qofku meeshuu joogay markan yiraahdo serviceka ama adeega caafimaad meesha loogu geeyo. Marka annagoo taas ka duulayna baan balkan yiraahdo waxaan imid Garowe sida si aysan u dhicinin ama ay dadku uga faa'iidaystaan waxyaabihii adeega caafimaadka loogu samayn lahaa ayagoon socdaal dheer iyo kharash badan gelayn. Saa ula socotaanba, qofku hadduu xanuunsan yahay keligiis ma bixi karo. Ugu yaraan waxay noqonaysaa in qof kaloo faamiliga la baxo. Bixitaankaas waxaa qofka fuulahaya kharash badan oo ugu yaraan balkan tiirka balkan yiraahdo diyaaradda ay qaadanayaan ama ku soo noqonayaan ama deegaanka meesha ay degayaan, kharash badan baa marka uga baxaya. Marka haddii agtooda balkan yiraahdo meeshii degan yihiin dadka lagu daaweeyo, waxa weeye eheladiisii waa ag joogaa, kharashkii waa ka yaryahay. Marka muhiimaddu taas weeye, in qofka meesha deegaankiisa lagu daaweeyo. Waxaa jira marar hore oo xataa waqooyi balkan Hargeysa tagay. Marka ujeedkan waxay ummadda Soomaaliya meel walba joogtaba in culayska laga qaado oo deegaanadooda aan tagno si loogu daaweeyo. Marka aad baan kaga mahad celinaya soo dhoweyntiina. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon, haddii Ilaahay idmo, markii koowaad, balse ay sii socon doonta Ilahay idankiis.
Waxa maantay uu ku saabsan yahay kulankeennan maantay, sidaad u jeedaanba, waxaa isbitaalka guud ee Carafaad Garowe maantay ku soo dhaweynaynay dhakhtar Professor Shaafici Aadam Dirir, oo ah dhakhtarkii ummadda reer Puntland diyaaradda usii aadi jireen maalin kasta magaalada Muqdisho. Professor Shaafici Aadan Dirir waa professorkii dhakhtarkii isbitaalka Shaafi mas-uulka guud ka ahaa.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu naga aqbalay inuu noo yimaado oo dadkii reer Puntland ee maalin kasta xagga ugu tegi jiray oo waqtigiisa soo siino halkan ugu yimaado, isla markaasna uu ugu sameeyo adeegyadii ay xagga u doonan jireen iyagoo maalin diyaaradaha raacayay. Profesorku wuxuu na siiyey waqti, wuxuu siiyey isbitaalka Carafaad iyo dhammaan bulshada reer Puntland inuu u soo dhowaado, isla markaasna uu ka baajiyo kharashaadkii maalinlaha ahaa. Sababto waxaynu wada ognahay qofka bukaanka marka la yidhaahdo diyaarad ha la saaro oo ha loo diro Xamar, inta qof oo raacaysa iyo inta kharashka ku baxaysa. Sidaa laajliga isagoo baajinaya kharashaadkaas ummadda reer Puntland u baajinaya ayuu wuxuu naga aqbalay inuu yimaado oo maanta isbitaalka Carafaad yimaado maanta oo maalin Sabtiya ah, isla markaasna uu ka fuliyo qalliimo iyo dawooyin guud. Dhakhtarku wuxuuna ku takhasusay qalliimada guud, general surgery, wuxuuna sameynaya qalliimo guud. Ilahay idinksaan rajeynayno labadan wiiga soo socoto maanta ka bilaabmaysa haddii Ilaahayno. Marka ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqaya in iyaguna ka faa'iidaystaan jaaniskaas dhakhtarku uuna siiyey, iyadoo abaalkiisa iyo Ilaahay uu buuxin karayo, maxaan ku dhahaa, dadaalka dheer uu noo sameeyo ummadda. Waan uga mahad celinaynaa imaanshihiisaas uu noo imaaday. Aad baan ugu mahadsanyahay Doctor Professor Shaafici.
Adeegyada uu qabanaya maxaa ka mid ah dhakhtarkan?
Professorku adeegyada uu qabanayo waxaa ka mid ah isagoo qalaya dadka, kuna qalaya mashiinadan laparoscopiga ama Soomaalida ay u taqaano laserka, kuna qali doona haddii Ilaahay idmo xameetida, qalimada sida prostateka, burooyinka thyroidka ama burooyinka ka soo baxa hunguriga, sidoo kale cudurrada qalliinka ku dhaca sambabada. Isagoo professorku intaa ku takhasusay, wuxuuna samayn doonaa haddii uu inta uu la kulmo qalliimo intaa leeg inuu Garowe ku fuliyo. Waxaana haddeertaan dadka diiwaan gashan ay gaarayaan 500 oo qof dad gaaraya. Waxaana rajaynayaa in maaragtay uu faa'iideyn doono ummadda Ilaahay, ummadda reer Puntland.
Muddo intee leeg buu ku sugnaanaya Garowe, dadka meelo fog ka imaan karo iyo kale ku daawanayaan, ku dhegeysanayaan?
Professorku hadda wuxuu joogayaa inta qof bukaan ah oo u baahan uu Garowe joogo ama uu soo gaaro ama la sheego inuu soo soconayo oo Garowe usoo socdo, inuu dadkaas baahiyaha u dhammaystiro Ilaahay idinka inta uu ka gaari karayo.